Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaleto gudaha Iiraan waxaa ka dhacay kala carar kala duwan oo haddee iqariya iyo intee balaya ka dhacday iyo duqeyntan maxay tahay wixii lamidka ah. Ilaan Iiraan waaba waxay ku jirtaa dhoolotus iyo sawaariikh baroobeen iyo kada iyo almuhim. Telefishinkeeda arrintan uu soo gudbiyey uu leeyahay hawalwelina, cadowgaan u diyaar garooweynaa, alaabo badan ayaa hee la habeynaya. Almuhim, arrintaas isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale, nacam, waa laazim arrintan inaan sheegno musiibadan. Gudaha Iiraan waxaa lagu qabtay haddana warshad kale oo drone soo saarta. Markan raggii inta saf la geliyey ayaa hee jid kala marinaya, ayagoo takriiban lagu tilmaamay dee ummad tiro badan. Waan u tagi doonaa kaana biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowna hal mar, nacam, arrintan Suuriya iyo Israa'iil.
أولا، سوريا لا تزال تتمسك حتى الآن بالانسحاب الكامل من الأراضي المحتلة عام 67 من كل الجولان السوري المحتل بقراه وإخلاء المستوطنات من هناك. في المقابل، إسرائيل ليس فقط أنها ترفض هذا الأمر وتطالب باعتراف سوري بالسيادة الإسرائيلية على الجولان، إنما كذلك تقول بحسب موقع أكسيوس الأمريكي أنها لن تنسحب من الأراضي المحتلة حديثا، بمعنى أنها لن تنسحب
Bal arrintan u fiirso iyo gardaradan. Almuhim, wada hadal aan toos ahayn ayaa ka dhexeeya ama dhexmaraya Suuriya Israa'iil. Maraykankaana arrintaa dabcan wada. Suuriya waxay taagan tahay heshiis inaan gaarno horta kow nooga baxa 1967-dii dhulkii aad naga qabseen Jowlaan. Marka heshiis waan gaaraynaa, yani iyo weliba isfahan wixii markaasi raaca. Israa'iiliinta waxay taagan yihiin horta arrintaasi hadal no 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 hadal macnaa macquul ma ahan maalintiin idinka arrintaa in laga hadlo maba ahanba. Xataa iska dhaafe kaase kii hadda isbuucii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysay iyo bishii kale iyo shalay iyo daraad aan soo galnay kama baxayno, waa dhulkeenna. Sidaa darteed waxaan idinka doonaynaa in aad ogolaataan siyaadadeenna ama dhulkeenna inuu yahay dhulkan aan qabsannay. Maxaa yeelay, nacam, annaga haddaan hal mar dhul xoog ku qabsanno, wabillahi tawfiiq, annagaa iska leh. Sidaa darteed ma ahan jawlaantii aan 1967-dii aan qabsannee, kan hadda aan qabsannay annagaa iska leh. Hadda ogow, ciidamadii Bashaar Al Asad dhul ay joogeen, xarooyin iyo xaafado eryadaa ka dhowaa oo dhan Israa'iilaa qabsatay. Hadda markay dowladdan macnaha Bashaar Asad ceyrinaysay, Israa'iiliintu waxay taagan yihiin annagaaba dhulkaa naftirkiisa iska leh, kama bixin. Adinka waxaad sheegaysaan 50 sano iyo yani wax ka horaad sheegaysaan, see wax u wadaan camal. Almuhim, arrintaasoo socota.
حتى من المناطق التي احتلتها في الجزء المحرر سابقا من الجولان وفي الجنوب السوري، منطقة البلان كما تسمى. فبالتالي القضايا الخلافية لا تزال كبيرة جدا ولا يمكن جسر الهوة خلال الفترة المقبلة. لكن الإدارة الأمريكية لديها مقترح جديد، هو اتفاق أمني إسرائيلي سوري. تفاصيل هذا المقترح
Almuhim, marka Maraykanka maadaama sidaa loo kala fog yahay, wuxuu isku daya inuu dhaho haddii aad arrintaa isku fahmi weysaan, arrinkan idin haynaa qorshe kale oo muxuu yahay? Itifaaq amni, yacni in xaaladda amniga aad ka wada shaqaysaan oo aad heshiisaan oo wixii macluumaad ku saabsan Israa'iil dhibkeeda, saasay u badantaa dabcane, in aad la wadaagtaan oo jawaasiis u noqotaan, saasoo kale adig. Almuhim, arrintaasi halkay ku dambeyn doontaa? Dowladda Suuriya maxay ka dhihi doontaa? Kolley waan u joognaa, laakiin arrin laga yaab laho qosol badan ayaa meesha ka socota. Taa halkaan inoo dhaafi.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Dhinaca kale, dhowr video hal mar ila daawada. Ugu horeyn kanaan ku bilaabaynaa, codkan waan ka xiraaya. Waa jawaasiistii oo waddada dhexdeeda la marinaya. Ikaad aan soo bilaab mise waa ha? Okay, nacam, waad arkaysaan ciidamada sirdoonka Iiraan ayaa dabcan hareeraha ka jira. Koox waa kuwana, mid video waa kana lugaha laga xiray, gacmaha laga xiray, dadkoo dhan ayaa la daawasiinaya sida riwaayaddii oo kale. Kaa waa kaa. Midkanna Kan waa adiga 3 beri ka hor weeyaan, waan kusoo daray un, macnaha ma lahan, laakiin arrinta la yaab kale aad arkaysaan waxa weeyaan, u fiirsada horta, wijiyada xirxiranayaan, u fiirsada qalabka drones. Ma aaminaysaa iyo jiibabkooda inuu yahay waxaasi? Arrin ka siyaa badanaa soo socotay, ukaadiya. Inta ummad ah ee jawaasiis ah, bal u fiirsada inta ay la egyihiin. Cajiib. Okay, kanna hal mar ila fiiriya, kan hal mar. Marka waxa weeyaan warshadii oo loogu galayaba. Nacam, ciidamada Iiraan. Hal mar ukaadi, aan soo celiyo, soo bilaabo. Maxay video ugu gaabnaa intaanan soo arkay oo keliya. Derbiga loogu adigu waa lagu kadinayaa derbiga dhinacaasi iyo dhinacaasi dhinacaasi, meelo badan ayaa loogu galaya. Mise waan macnaha boobsiiyey. Siday ahaataba, tanna waxay dhacday shaleto ayay dhacday. Almuhim, waad arkaysaan. Ka warrama arrintaasi, soo layaab ma laha? Iiraan, war waxaan ku leeyahay, maalin ma jirto takriiban oo aynan tobanaan, 20, 30, 40 aynan qabanayn. Mararka qaarkiis hal iyo labaa la sheegayaa, laakiin waxa uun soo baxaya warshad kale, guri kale, meel kaloo, maxaan ku dhahay, dukaan ah, meel kaloo carwo ah, meel kaloo supermarket ah. Hay, yacni waddanka Iiraan waxaa loo degay macnaha si aan caadi ahayn. Laakiin nacam, Iiraan Iiraantii hore ma ahan. Iiraan dharbaxsho badanaa ku dhacday, Iiraan rag badanaa laga laayay. Iiraan xarumaheeda iyo difaaceeda cirka ayaa gudaheeda, waddankeeda gudaha yacnihi awoodii looga tiray oo la fariisiyey. Sidaa darteeda Iiraantii shalay maahan, Iiraan way soo jeesatay. Arrinta kale ugu xiiso badan, bal aan isdul taagna ayadana, waxay tahay xalayta waxaa dhacay sawaariikh kala duwan iyo jug iyo higig, yani adiga dhawaaqa gantaalada oo meelo badan waddanka laga maqlay, gaar ahaan caasimadda iyo eriyooyinka ka shisheeya. Kadib hadal ayaa soo baxay oo dhahaya Israa'iil waxay duqaynaysaa, weliba si ba'an u duqaynaysaa Iiraan, waaba lagu bilaabayba, taasoo keentay cabsi badan, dadkii naxdin, oroda, inta xirta, inta xirta, kan gala iyo wixii la midka ah. Warbaahinta Iiraana soo hadasha marka waxay leedahay ama ay leeyihiin, horta akhbaarta la faafinayo ee social media lagu faafinayo waxba kama jiro, cidna soo weerarta ma lahan, caasimadda iyo waddanka guud ahaan Iiraan waa beella, way fiican yihiin, wax ka qasan ma lahan. Laakiin aswaat alatii sumicat fi samaa'i Tahraan, laakiin codadkii waaweynaa iyo gantaaladaad maqlayseen ee samada Tahraan iyo eryadaas aad ka maqlayseen, natiija waxay macnaha arrintaa tahay tamaariin, waa tababar iyo macnaha isdiyaarin iyo wakhtibaaraat iyo tijaabo la tijaabinayo, wa tatwiir iyo tadwiirin, horumarin la horumarinayo, yacnihi gantaalo cusub iyo gantaalo kale iyo difaaciyo, adiga waxyaalo badan oo mukhtalifi anwaaci macnaha yacnihi jamhuuriya islaamiya ay ka socotaan. Weliba ma ahan un Tahraan iyo eryadeede, waddankoo dhan ayaa waxaa ka socda arrintaasi, isdiyaarintaasi, tababarkaasi, macnaha baroobeyntaasi ayaa socota. Waana arrin qorshaysan oo aan ugu diyaar garooweyno wax walba oo weerar ah iyo gaadmo ah nagu soo socota. Okay, ma intaasaa? Maya. Mas-uuliyiin maanta hadashay hadalkay dheheen maxaa ka mid ahaa? Waxay dheheen horta waxaan isticmaalnay zero point maya zero point maan, cafwan, 3% in ka yar awooddeenna. Hadalkaa u fiirso. Iiraan mas-uuliyiinteeda waxay leeyihiin 3% wax ka yar ayaan isticmaalnay. Arrintan waxaa markhaati nooga ah caalamka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si gaar ah markhaati nooga ah. Israa'iil oon beerka inta ka tunnay ayadoo aan ku fadhino oo aan saa u garaacayna waa tow Maraykanka intay u qayla dhaansatay Maraykanka soo galay oo lana siiyey wax alla wixii shuruud aan wadanay. Hadda waa sida mas-uuliyiinta Iiraan arrintaa maanta ka hadlaayay. Nacam, video kan ka horreeyey waxaan kusoo bandhignay sidaas oo kale akhbaaraad The Times of Israel uu soo gudbiyey oo dabcan saraakiil 30 ah oo Israa'iiliyiin ah macnaha weerarkii Iiraan lagu dilay. Meel kalena saynis yahanada Israa'iil oo 11 ayaa lagu dilay. Dhinaca kale akhbaartii lasoo dusiyey maxay sheegtay? 10, 20, 100, 400 kada. Almuhim, video kan ka horreeyey soo daawo, adaa yaabi doona halaagaa dhacay. Nacam, akhbaartaasi warbaahinta ay soo gudbinayso koley waan sugaynaa ayadoo ayaamo kadib halhal ay usoo baxayso. Nacam, hadalkii Donald Trump ku darso, Israa'iil waxbaa ku dhacay. Almuhim, intii ugu dambaysa waa intaanan ka bixin subaxan, hal mar iyo kaadiya, waxaan fiirinayaa wax kale maa jira oo jug dhacaysa ama wax un soo kordhay. Faransiiska dabcan arrintiis waad maqasheen oo la hadlaaya ii sheegay madaxweynaha Iiraan iyo sida macnaha yani.
Waxaan la hadlay madaxweynaha Iiraan, kaasoo macnaha yani aan u sheegay in xabajoojinta si toos ay ugu dhaqmaan, sidaasoo kale ay noo soo daayaan maxaabiista. Annaga Faransa haddaan ahay, laba qofaa laga haystaa, ay naga haystaa inay soo daayaan. Sidaasoo kale waxaan ku dhahay in ay laazim tahay inay macnaha dabaqaan ii sheegay arrintii nuclearka iyo ammaankeeda, dadkii ay ceyriyeen ay soo celiyaan kada oo dhahay. Iyo Iiraan oo soo jaabtay tiri badantiisa wax ka jira malahan. Yani waan wada hadalnay, si xishmad lahan u wada hadalnay, waxa ay sheegeen wax ka jira malahan iyo wixii la midka ah. Almuhim, akhbaar kaloo soo korarta ma lahan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Nacam, waa sax, waa sax. Akhbaarta ii kaadi 2 saac ka hor weeyaan tanna. Nacam, 2 saac ka hor waa samada Iiraan oo dabcan sawaariikhdeeda oo difaaca ah sidaa macnaha iyo diyaarado sidaa u gaaf wareegaya. Dabcan ma jiro weerar, laakiin waxaa jira isdiyaarin iyo diyaargarow, gaar ahaan tababar badanaa jira. Intaasoo intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaarul Qur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaarul Qur'aan Online.
Bishaaro, ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.